Xisbiga mucaaradka ee NASA ee dalka Kenya ayaa waxa ay madaxweyne u dhaariyeen Raila Odinga. Warbixinta warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Maslax Nasiib oo ku sugan istuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi.
Dowladda dalkani Kenya ayaa maantay ammaanka dalka aada u adkeysay, gaar ahaan xaaladda magaalada Nairobi, kadib markii ay maanta iskugu soo baxeen taageerayaasha NASA iyo hogaamiyahooda Raila Odinga fagaaraha beerta xorriyadda ee Uhuru Park, halkaas uu hogaamiyaha mucaaradka Raila loogu dhaariyey inuu yahay madaxweynaha shacabka Kenya. Hase ahaatee, wuxuu dhaarta kadib Raila sheegay in ku-xigeenkiisa isbahaysiga NASA Kalonzo Musyoka uu u maqnaa asbaabo kale. Dhanka kale, ciidamada booliska dalka ayaa deegaanka Voi ee ismaamulka Taita Taveta ku qabtay saddex bas oo ay wateen taageerayaasha mucaaradka NASA oo kusoo wajahnaa magaalada Nairobi. Basaskan la qabtay ayaa waxaa saarnaayeen taageerayaasha mucaaradka isbahaysiga NASA oo doonayay inay kasoo qayb galaan xafladii dhaarinta Raila. Guud ahaan magaalada Nairobi ayaa wax saameyn ah laga dareemin xafladan dhaarinta, iyadoo dadka ay iska wateen howlmaalmeedkooda. Maslax Daar, Maslax Nasiib, telefishinka caalamiga Somali Cable,